Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Mid ka mid a daawadayaasha ugu xiran 30,000 kor u dhaafay ayaa su-aal muhiim ay soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, su-aal: markaan istikfaarta badiyo, murugada ee igu sii badata, xaaladda way igu sii adkaataa, zaa'id ayay igu sii adkaataa." Muuqaalka waxaa gebi ahaantiisa jeclaystay inaan arrintaasi uga hadlo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaa laga yaabaa in adiga arrintan oo kale ee qofkan daawadaha ah oo isoo weydiiyey ku qabsatay ama la kulantay. Laga yaaba meel aad iga soo weydiisay inaad la-dahay. Qaybta WhatsAppka ayaana dabcan dadku inta badan su-aalahaas iga soo qoraan ama ay igu soo weydiiyaan. Waxaana muhiim ah in dadka qaar su-aalaha ay aada iisoo weydiinaya, su-aalo waxaa jira ka baxsan mowduuca. Marka waxaan jeclay su-aashan laga yaabe 30,000 ee qof ee ugu xiran kala bar in arrimaha noocaan ah ay la kulmeen. Waxaa suuragal ah dhanka kale dadka qaar intay la kulmeen, laakiin Allah subxaana watacaala markii dambe ay si saxa ugu sii dhawaadeen si u adkeysanayeen. Marka muuqaalka ayaan waxaan jeclaystay inaan su-aasha gebi ahaanteedaba ugu jawaabo. Laga yaaba in adigan wax badan ku anfacdo biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waa su-aal ka mid ah su-aalaha dadka igu xiran uu isoo weydiiya sharafta leh, isagoo mar kale haddaan ku celiyo su-aasha i dhahay: "Mar walba istikfaarta badiyo, murugadu way igu sii badnaanaysaa, xaaladdu way igu sii adkaanaysaa, maxaa dhacay?" Waana su-aal runtii muhiim u ah qof kasta oo daawadaha oo mudan inaan isdul istaagno si sax ah, weliba inaan u faahfaahiyo. Muuqaalkan ayaan ugu sheekaysan doonaa sababta dhabta ay ka dambeyso dareenkaas noocaas ah. Ma wax xumiya mise waa wax dhab ah oo wanaagsan oo Allah subxana watacaala uu qofka xaggiisa ugu dhowaanayo, bishaaro uga timidna ah? Haddaba muuqaalka ayaa gebi ahaantiisa saan hore kugu sheegay jeclaystay in aan uga wada hadlo. Marka ugu horeyso, istikfaarta, su-aasha ugu weyn ee la rabo qofka arrimaha noocaasa ay haystaan inuu isweydiiyo: istikfaarta ma waxa ay meesha ka saareysaa wax kastoo murugo ah oo qalbigeygii ka buuxay? Haa, qofka horta markuu istikfaarsado oo istikfaartii saxda ahayd uu waafaqo, ma ahan istikfaar waxaa jirto ee qofku laga yaabo intuu 3 sano, 20 sano iyo wixii ka badan ee dadka qaar inay mar walba ku celcelinayaan oo istakfirullah ama istakfirullah uu qofka dhahayo ama qaab kaloo khaldan u akhrinayo oo isku malaya qofka inay wixii u saxan yihiin, uu ku daalay, waqti badanna uu geliyey. Istikfaartaasi waxaa laga yaabaa qofka inuu natiijana ku arkin, waxyaabihii uu filayana inuusan ka helin. Laakiin istikfaarta hadday saxan tahay oo uu qofkana badiyo, waxay qalbiga lagu tilmaamay inay nadiifinayso. Bal suureyso in qalbigaaga uu ku daboolan yahay dabool ay ka buuxaan dunuub fara badan iyo khaflo fara badan oo adduunka aad ku mashquulsan tahay. Marka aad bilowdo inaad istikfaarta si saxa ula imaado, Allah subxaana watacaalana si saxa ugu laabato, qalbigaaga waxaa isla markiiba si tartartiiba u bilaabayaa in wixii wasakh ahaa ay ka dhaqmaan, murugadii ka titiranto. Waxaa markaa xasuusanaysaa markii dembigu kaa titirmayo waxyaabo xasuus ah oo runtii xanuun badan, dembiye hadday noqon lahaayeen aada hilmaamtay maalin uun inaad ku dhacdo. Waayo qofka markuu istikfaarsanayo, dembigaas inuu Allah subxaana watacaala ka tirtiro ayuu qofka istikfaarta u sameynaya. Qofka dadku marka laba waaye: qof markii dembigii uu horey u galay uu xasuusto, wuu murugoonayaa, wuu ilmeynayaa. Markaas wuxuu ogaanayaa wallaahi dembigaas uu Ilaahay ka galay, Ilaahay subxana watacaala inuu naxariis badan yahay. Isagana naftiisii ayuu isla xishoonayaaba. Wuxuu leeyahay: "See ku dhacday inaad dembigaas intaa la eg Allah ku abuuraad ka gasho? Sidee ku dhacday?" Qofkii asagaa naftiisa canaananayo, muruguu dareemayaa, dadku ka dhexbaxaya, marka qaar xaalad kale oo adag ayuuba gelayaaba. Halka waxaa laga yaabaa qof kale markii uu dareemo ama uu xasuustaba dembi uu horey u galay, si qarsoodi ah ku galo ama si dadka ogyihiin, uu sii mamacaansanayaa. Markaasaa naftiisa usii qurqurxinaysaa, shaydaan kula qaadqaadaya, ilaa heer wuxuu ku dhowaanayaa qofkii inuu mar kale dembigii inuu ku laaban karo, inuu sameyn karo fursad haddii maanta ay u saamaxdo. Marka murugada faraha badan qalbigaaga ee ku habsatay ee culayska ku haysa, toobada haddii ku saxan tahay, si tartiiba ayay murugadaasi meesha kaaga baxaysaa. Waxaa jira su-aal kaloo marka muhiim ah oo qofka noocaas inuu isweydiiyo ay tahay: murugada istikfaarta kadib ma waxay muujinaysaa in Allah subxaana watacaala toobadeeda iga aqbalay, mise wax kale ayay muujinaysaa?
Horta culammadu arrintu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin qofka markii uu dembi ka toobad keenayo, dadka qaar waxay maraan xoogaa yaroo xanuun ah ayuu qofkii marayaa, si Ilaahay subxaana watacaala uu dembiga uga dhaqo oo nadiif qofkaasi u noqdo oo gebi ahaantiisaba u noqdo qof wanaagsan oo Allah subxaana watacaala usii dhowaanayo. Culammada qaarna waxay dhahaan qofka haddii uu dembiga markii uu toobad keeno oo kale oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembiga ka tirtirayo, si nadiif ah oo qurxoon oo habi ah oo weliba farxad ku jirto ayuu qofka Allah subxaana watacaala ugu tirtirayaa. Marka murugadu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sideedaba xanuun qofka qabanaya, xanuunkaas oo noqon kara xagga qalbiyan qofkii in xanuunkii uu ka qabto, inuu waxyaabo badan uu xasuusanayo. Badanaa inta nebi ee ilmaysay, badanaa inta addoon ee wanaagsan ee nolol murugo leh kusoo noolayd, Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaanay, haddana saasoo ay tahay, iyadoo ay murugadu hayso, xanuunku uu saaran yahay, haddana inay Allah subxaana watacaala usii dhowaanayaan, marnaba aysan ka fogaanaynin. Marka murugada zaa'idka ah ee qofka mar walba uu dareemayo ma ahan arrin macnaha toobada ka hor imaanaysa ma ahan. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa marka inuu istikfaarta kaa leexiyo, istikfaarta inuu kaa leexiyo ayuu mar walba isku dayaya. Waa sax, marka shaydaanku uu arko inaad Allah subxana watacaala usii dhowaanayso, wuxuu kugu bilaabayaa waswaas fara badan. Wuxuu ku leeyahay: "Fiiri, maxaa markasta adiga aad istikfaarsatid murugada way kugu sii kordhaysaa? Marka maxaad ka dheefaysaa? Maxay tahay waxyaabaha aad istikfaarta aad ugu celcelinayso? Maxaa waqtiga iskaaga dilaysaa? Ma adduunyada dhinac ka gashid? Ma murugadan waxaas waa la hilmaamsiiyaa. Hees iska dhegayso, ama haddii rag aad tahay barooda helo, murugay waxaas ma dareemi doontid. Xaaladoo dhan waxay ku noqon doontaa bariga dhexe, habi ayaad galaysaa." Wax aan loo joogin ama waxaan loo joogin ayuu shaydaanka kuu leexinayaa, waswaas badan ayuu kaa gelinayaa. Waayo mar raba isaga inaad istikfaartaasi sii joogtayso, wuxuu rabaa inaad u malayso istikfaarta keliya inay adiga ku dhibaysaba. Dadka qaar oo xitaa aan u malaynaya haddaan khaldaneen muuqaaladii markii kow aan bilaabayay ee qaybta nagaansho, su-aal waxaa jirtay qof ka mid a daawadayaashu isoo weydiiyey, laakiin marka dambe uu gadaal ka tirtiray su-aashii. Aniga aan arkay anoo isleh mowduuc ka sameey ayaa waxaa igu soo dhacday su-aashan qofkan uu isoo weydiiyey. Su-aasha iyo middan way isku dhawaayeen. Qofka wuxuu dhahay, haddaan khaldanayn, inkasta uu tirtiray, istikfaarta markasta aan istikfaarta ka hor waxaan ahaa qof habiska ah, laakiin markaan istikfaar bilaabay muruga ugu bilaabatay, culays badan ayaan dareemay. Marka istikfaarta ma la oran karaa inay iyadaba culayskii iyo waxa dhan ay wadataba? Xaasha lilah. Waa laga yaabaa in bini aadamka Ilaahi subxaana watacaala uu imtixaan darteed wax walba qofka u marinayo, midda Ilaahay kama hadlayno, laakiin istikfaarta iyadaa waxay sabab u tahay mar walba in qofkan degnaansho qalbiyan inuu helo. Haddaba maxaa aniga muhiim ila ah, maxaa waajib igu ah inaan sameeyo markaan murugo dareemo xilliga istikfaarta aan wado? Waa su-aal muhiima adiga ku taabanayso, kugu socota, maadaama aad tahay qof Allah subxaana watacaala u dhowaanaya, jecel inuu mar walba istikfaartii badiyo. Waxaan ku oran lahaa horta joogtay, ha joojinin xanuun walba oo ku meel gaar ah oo aad dareemaysa. Maxaa yeele xanuunku dhammaadu leeyahay, waqti uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inuu gaarsiisan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka bato, waxaa laga yaabaa hal maalin inuu yahay. Xanuunkaas ku meel gaarka ee ku haya darteed istikfaarta ha ugu tegin. Waxaan kaloo ku leeyahay, waayo qalbigaaga waxaa laga yaabaa intaasoo sano inuu xanuunsanaa, dhaqitaankiisana Ilaahay subxaana watacaala daqiiqado daqiiqado un ayay ku qaadanaysaa, kun fayakuun. Marka waxaa laga yaabaa istikfaartaasi inay wax badan kuu tarayso. Hal ilin oo qalbigaaga ka soo dhacday oo indhahaaga soo martay ee qalbiga ka timid oo toobadkeen sax ah oo Ilaahay xaggiisa ugu laabatid ayaa laga yaabaa inaad ku hesho naxariis Ilaahay xaggiisa ah oo dembiyada kaa dhaqda, kaa baabaysa, kaa tirtirta. Marka murugada ma ahan dhammaadka wadada istikfaarta ma ahan, laakiin waa inaad nolol cusub bilaabi kartid, waa inay degnaansho kuu bilaabanayso, xaalad qurux badan inaad gelaysid. Marka walaalkayga qaaliga ahow, walaasheeda qaaliga ahay ee dal iyo dibad ku wada sugan, haddii murugada ay kuu timaado istikfaar kadib, calaamad uma ahan arrintaas inaad fashilantay, istikfaartaada inay wax tari weysay. Xaasha lilaah, istikfaar wax ma tari weyn. Istikfaar haddii kuu saxan tahay laba arrimood oo marka koowaad oo ah siiqada, haddii kuu saxan tahay astakfirullah, astakfirullah, Wa atuubu ilayh. Haddii xitaa ay ku dhibayso inay siiqadan xoogaa shaki kaaga jiro kale, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, waad ku celcelin kartaa. Marka haddii murugadan aad aragtay, waa imtixaan xag Ilaahi subxaana watacaala ka socda, adiga lagu tijaabinayo. Ma ku sabraysaa mise waxaa noqon doontaa qof istikfaartii ka istaagay? Haddii aad ka istaagto, adigaaba fashilmaba, gacantaada isku dilay. Laakiin wallaahi haddaad joogtayso, waxaad tahay qofkii Ilaahay uu doonayay ee wanaag ula doonay. Nasiib ayaad leedahay. Waxaana ku tilmaami karaa inay tahay calaamad noloshaadii oo dhan isbeddel ku sameyn karta. Waa nolol dhammaystiran istikfaarta. Qalbigaaga wuxuu bilaabayaa in uu dareemo degnaansho, xasilooni, murugada inay si tartartiiba kaaga baaba'do. Marka ha joojinin istikfaarta, wad oo Ilaahay xaggiisa u laabo. Qalbigaaga ayaa ku raaxaysan doono, isaga ayaa ah midka ugu naxariista badan kuwa naxariista. Haddaba gabagabadii waxaan rabaa, adiga ma dareentay in qalbigaagii uu xanuun badan dareemayey markii aad istikfaarta joogtaysa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala markii aad xaggiisa u carartay oo sabartay oo dulqaad muujisay, ma ka gudubtay xanuunka noocaas ah? Qaybta commentiga igu soo qor si aniga iyo kan su-aasha isoo weydiiyey iyo kuwa kale ee xanuunka noocaasi qaba, laga yaabo inay la nool yihiin iyagoo istikfaar wada, haddana murugo inay hayso, si ay uga faa'iidaystaan. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, asxaabtaada inaad la wadaagto, sidoo kalena inaad muuqaalkeena iyo channelkeenaba guud ahaanba aad kusoo biirto. Halkan waa Nagaansho. Waad ku mahadsantaha haddaa intaan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.